Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaal cusub. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah xulka qaranka ee 17 sano jirada Soomaaliya oo maanta soo hoyey guul taariikhi ah kadib markii ay ku guuleysteen faynaalka tartanka koobka bartamaha iyo bariga qaaradda Afrika oo ay kaga adkaadeen dhigooda Koonfurta Suudaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ugu hambaliyeeyey xulka qaranka guusha maanta ay gaareen. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday in kooxda Al-Shabaab lagala wareegay deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, sidoo kalena horjoogayaal ka tirsanaa kooxdaasi lagu dilay deegaanka Xawaadley. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa wasiirka wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo soo saaray amare ka dhana ganacsatada oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, iyo kooxda Al-Shabaab oo jawaab deg dega ka bixisay amarka wasaaradda ganacsiga. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa amaro duldhigtay ganacsatada Soomaaliyeed ee ka howlgalo gudaha Soomaaliya oo looga digay in ay la shaqeeyaan kooxda Al-Shabaab. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan dagaalka Al-Shabaab ee dhinaca maaliyadda lagula jiro. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in dagaalka uu leeyahay saddex weji oo kale ah dhanka militariga, dhinaca fikirka iyo sidoo kale dhinaca dhaqaalaha. Wasiir Jibriil ayaa ku eedeeyey ganacsatada Soomaaliyeed in si toos ay uga qayb qaataan dilalka dadka shacabka loo geysanayo, maadaama buu yidhi ay lacaga siiyaan kooxda Al-Shabaab, lacagahaasi oo lagu soo iibiyo hubka iyo qaraxyada loo adeegsado dadweynaha ee kooxda ay soo iibsato. Waxa uu intaasi ku sii daray in dowladda ay la wareegi doonto hantida shirkad kasta oo lagu helo inay gacansaar la leedahay argagixisada oo lagala laaban doono shatiga. Wasiir Jibriil ayaa sidoo kale sheegay inay jiraan maraakiib Al-Shabaab la shaqayso oo u sheego hantida ay wadaan iyo cadadka hantidaasi ka hor inta aysan Soomaaliya soo gaarin. Waxaana uu dalbaday in wasiirka dekedaha iyo weliba gaadiidka badda arrintaasi uu wax ka qabto. Wasiirka ma sheegin magacyada shirkadaha iska leh maraakiibtaasi. Waxaa kale oo uu sheegay inay jiraan notaayooyin Al-Shabaab la wadaago xogta dadka ay wax u kala wareejiyaan. Wasiir Jibriil ayaa u diiday in saxaafadda su'aal ay ka weydiiso amarka dowladda, maadaama ay jiraan khataro badan oo naf iyo maalba leh oo arrintan ka dhalan karto, sida uu hadalka u dhigay. Hadalka wasiirka ayaa waxaa si deg dega uga soo jawaabtay kooxda Al-Shabaab, iyadoo ay sheegtay kooxda Al-Shabaab in warka ka soo baxay dowladda ee la xiriiro ganacsatada inay si toosa ula shaqayso kooxda uu yahay mid maraamarsiyo ay uga dhiganayso dowladda sidii ay ula wareegi lahayd hantida ganacsatada Soomaaliyeed. Si kastaba, amarka dowladda ayaa imanaya iyadoo weli gobollada dalka uu ka soconayo kacdoon ka dhana kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaarayo deegaanka Xawaadley oo ka mid ah deegaanada hoos tago degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya ay kala wareegeen halkaasi kooxda Al-Shabaab. Deegaankaasi ayaa lasoo warinayaa in militariga Soomaaliya si nabadda ay kula wareegeen kadib markii ay isaga baxeen halkaasi ciidankii Shabaab ee ku sugnaa deegaankaasi dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi lagu khaarijiyey saddex hogaamiye sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Magacyada horjoogayaasha dowladda ay sheegtay in la dilay ayaa kala ah Maadey Madoobe, Xamaali Colombo iyo Mukhtaar Gebigoor. Deegaanka Xawaadley oo ah deegaan beereed muhiim u ah dhaqdhaqaaqa gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la rumaysan yahay in Al-Shabaab ay ku lahayd fariisimo ay ka mid yihiin maxkamado iyo weliba goobo canshuur. Dowladda ayaana sheegtay in ciidanka ay kala wareegeen goobo istaraatiiji ah oo ku yaalay deegaanka Xawaadley, iyaga oo ku dilay in ka badan 30 ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku jiraan saddex horjooge. Qaarkood ayaa la laayay iyaga oo ku baxsanayo gaadiid ay xoog ku qaateen.
Oo dadka shacabka ay lahaayeen, kadib markii ciidanka dowladda jihooyin kala duwan ay ka weerareen, halka qaar kalena lagu beegsaday iyagoo isku dayayo inay ciidamada waddooyinka u sii geliyaan qaraxyo. Deegaankaasi ayaa la sheegay in Al-Shabaab uu muhiim u ahaa oo isaga kala gudbi jireen Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, iyo weliba sidoo kale goobo ay ka soo maleegaan dhibaatooyinka ay u geystaan dadka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu kusii dhowaanaynaa, daawadayaal. Iminkana warar kala duwan ayaa ka soo baxaya toogasho kooxo hubaysan ay ka geysteen qaybo ka mida magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sida ay xaqiijiyeen ila dadka deegaanka ah. Toogashada ayaa loo geystay mid ka mida ergadii wax ka soo dooratay baarlamanka 11aad ee dalka ayaa ka dhacay degmada Warta Nabadda, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal. Marxuumka ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdi Caraaye Macalin, waxaana ragga dilkiisa geystay ay hore uga sii qaateen qori uu watay. Wararka ayaa intaasi kusii darayaa in kooxda dilka geysatay ay goobta isaga baxsatay, iyada oo mar dambe meesha ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadala oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga iyo maamulka degmada oo ku aadan dhacdadaasi ay sheegatay kooxda Al-Shabaab. Dilkan ayaa qayb ka noqonaya falal amni darro oo ka dhacayay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda, kuwaasi oo isugu jiro dilal qorshaysan iyo sidoo kale weeraro qaraxyo. Ugu dambayntiina, daawadayaal, xulka qaranka 17 sana jirada Soomaaliya ayaa ku guulaystay galabta koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA, kadib guul weyn oo ay ka gaareen xulka qaranka ee Koonfurta Suudaan. Soomaaliya ayaa bilowga ciyaarta waxay la hormartay gool uu dhaliyey Cabdilfataax, kaasi oo ah ciyaaryahankii dhaliyey goolkii guusha ee kulankii hore, waxaana qaybta hore ee ciyaarta lagu kala nastay 1 gool iyo 0 oo Soomaaliya ay ku horreysay. Qaybta labaad ee ciyaarta, xulka qaranka Koonfurta Suudaan ayaa iska soo guday goolkii lagu lahaa, waxaana ciyaarta ay ka dhigeen 1-1. Daqiiqada kadib, xulka qaranka Soomaaliya ayaa u suurto gashay inay dhaliyaan goolka labaad ee ciyaarta, waxaana markaasi shabaqa ku hubsaday goolkaasi Cabdiraxiim Muxiidiin Daahir oo ah xidiga Soomaaliya ugu ciyaarayay nambarka 9aad. Isla Cabdiraxiim Muxiidiin Daahir ayaa daqiiqada kadib haddana Soomaaliya u dhaliyey goolkii saddexaad oo ahaa mid si weyn looga soo shaqeeyey, wadnahana jaray taageerayaasha iyo xidigaha xulka qaranka Koonfurta Suudaan, maadaama rajadooda ay ceel ku dhacday. Ciyaarta ayaa ugu dambeyn kusoo dhammaatay 3 gool iyo 1, waxaana sidaasi koobka ku qaaday xulka qaranka Soomaaliya, taasi oo farxad weynna u noqotay Soomaaliya. Xulka qaranka Soomaaliya ayaa la filayaa in ay ka soo degaan garoonka diyuuradaha Aadan Cadde, halkaasi oo si weyn lagu soo dhoweyn doono. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu hambaliyeeyey shacabka Soomaaliyeed guusha xulka kubadda cagta ee 17 sano jirada ay soo hoyeen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu hambaliyeynayo da'yarta Soomaaliyeed ee kubadda cagta guusha taariikhiga ay soo hoyeen ee qarankooda, waxaana uu tilmaamay in dareen farxadeed iyo qiimo ay u leedahay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa sheegay in ciyaaryahanada, macallimiinta iyo maamulka xulka da'yarta Soomaaliyeed ay tusaale wanaagsan u noqon karaan xirfadda iyo dadaalka ciyaaryahanada Soomaaliyeed, taasi oo aas-aas wanaagsanna u ah xul Soomaaliyeed oo la tartamo dhigooda gobolka iyo qaaraddaba. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu si dhow ula socday ciyaaraha xulka 17 sano jirada, uuna soo dhoweynayo guusha ay soo hoyeen. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ugu hambeliyey guusha weyn oo ay ka gaareen kooxda xulka qaranka ee da'yarta ka yar 17 sano. Kooxda oo ciyaarta faynaalka kaga adkaatay Koonfurta Suudaan 3 gool iyo 1 ayaa ra-iisul wasaare Xamse u sheegay inay ummadda Soomaaliyeed u soo hoyeen guul, sharaf iyo magac. Xamse Cabdi Barre oo kulan dhiirigelin iyo dardaaran ah hore oo la yeeshay kooxda iyo macallinkooda ayaa sheegay inay kasoo dhalaaleen doorkooda, shacabka Soomaaliyeed iyo xukuumaddana si heer sare ah ay u soo dhoweyn doonaan. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo Nabadgelyo.